Aniga oo ka mid ah shacabka magaalada oo isticmaala adeegan shirkadda Somtel, waxaan aad aad ugu faraxsanahay hadiyada ay soo gudbeen shirkadda Somtel, waana ku taageersanaa, waana soo dhaweynaynaa insha Allah.
Way ku mahadsan tahay shirkadda Somtel. Anigoo ah ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa barnaamijka Daryeel, kaasoo aad daryeel bulsho, kaasoo aad iyo aad magaalada deegaanka Puntland looga riyaaqay oo saamicelinta iyo nidaamka systemka socda ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan ka mid ahay macaamiisha isticmaasha, aad iyo aad u isticmaasha welibana internetka.
Waxaan rabay inaan ka hadlo barnaamijkan Daryeel Bulsho la yidhaahdo ay soo kordhisay shirkadda weyn ee Somtel. Run ahaantii barnaamijkani waa barnaamij dadka anfacaya oo wax badan u qabanaya, maadaama barnaamijkan uu yahay barnaamij dadka anfacaya oo dadkuna magaalada markii la yidhaahdo, magaalo markii la joogo, waxa fiican laba shirkadood inay ka jiraan oo dadka u kala baxsan karaan hadday mid dadka kale ay ku adkayso hadba adeegyadii markaa meesha ka jiray. Marka barnaamijkan dadka wuxuu ka anfacayaa in shirkaddu ay, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, ay bixiso adeegyo bareefada iyo abaalmarinaha lagu bixinayo gawaarida iyo mobilada. Aad baan u soo dhoweynaynaa.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Allah baa mahadsan. Waxaan maanta soo dhoweynaynaa shirkadda Somtel oo soo kordhisay adeegyo badan oo ay ka mid tahay hadiyado lagu guulaysanayo, ay ka mid tahay gawaariga, gaarigan gadaasheeda taagan ugu weyn yahay kurukarka iyo moobelo iyo khasaalado iyo laptop, kombiyuutarro iyo qalab badan oo electroniya. Marka waxaan anagu haddaan nahay shacabka Puntland, gaar ahaan Boosaaso dadka ku nool, aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa insha Allah inay shirkaddu sii waddo dadaalkaas ay ballaariso ayaan rajaynaynaa, oo maalin walba wax cusub ay soo kordhiso iyo hadyada qaaliya, macaamiishuna ay ku xirmaanin insha Allah in laga faa'iidaysto.
Magacaygu waxaa la yidhaha Cabdullaahi Muuse Xasan. Waxaan ka mid ahay dadka ku nool magaalada Boosaaso. Haddii aan ka hadlo fikirkayga, shirkadda Somtel adeegyadeeda run ahaantii aad baan ugu riyaaqay. Adeegyo badan baan ka isticmaalaa. Marka run ahaantii waa aad baan anugu uga helay barnaamijyadeeda iyo waxyaabaha ay soo kordhisay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa waxyaabaha cusub oo bulshada waxtar waana insha Allahu tacaala waan rajeynayaa in ay shirkadda kusoo kordhiso. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shirkadda Somtel iyo adeegyadeeda cusub. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanaa. Waad salaamantiin.